بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أول ما يجب على كل مسلم اعتقاد معنى الشهادتين وتصميم قلبه عليه، ومعنى أشهد أن لا إله إلا الله أعلم وأعتقد بقلبي وأبين لغيري ألا معبود بحق في الوجود إلا الله، وأنه غني عما سواه، مفتقر إليه كل ما عداه، متصف بكل كمال، منزه عن كل نقص وما خطر بالبال، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولا يماثل في ذاته وصفاته وأفعاله أحدا. ومعنى أشهد أن محمدا رسول الله أعلم وأعتقد بقلبي وأبين لغيري أن سيدنا محمد بن عبد الله عبد الله ورسوله إلى كافة الخلق، صادق في كل ما أخبر به، يجب على كافة الخلق تصديقه ومتابعته، ويحرم عليهم تكذيبه ومخالفته، فمن كذبه فهو ظالم كافر، ومن خالفه فهو عاص خاسر. وفقنا الله لكمال متابعته، ورزقنا كمال تمسك بسنته، وجعلنا ممن يحكي أحكام شريعته، ممن يحيي أحكام شريعته، وتوفنا على ملته، وحشرنا في زمرته، ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأحبابنا وجميع المسلمين، آمين. Waxaynu culimo ognahay inaynu maanta halkan ka bilaabi doonno ama casharkii labaad ee kitaabka fiqhiga ee safiinaha ah, safiinatu salaadka, casharkiisii labaad ayaynu ku jirnaayoon maanta bilaabayna insha Allah. Safiinuhu waa kutubta fiqhiga ah, ma aha kutubta luqadda ah iyo kutubta xadiidka ah toona, waa kutubta fiqhiga ah buu ka mid yahay safiinuhu. Fiqhigu saddex marxaladood ayuu soo maray. Fiqhigu saddex marxaladood oo fiqhigu uu soo maray ayaa jirta. Marxaladda koobaad, magacan fiqhi ah marka laga hadlayo ama fiqhi ereygan waxa loo yaqaano lagu idlaaqi jiray alfiqhu alakbar, caqiidada tawxiidka iyo alaxkaam almuktasaba oo isku jirta ayaa alaxkaam asharciya, labadaasoo isku jira ayaa fiqhi la odhan jiray. Waa markii hore alfiqhu alakbar baa loo yaqaanay, fiqhiga weyn waxaa loo yaqaanay caqiidada ama tawxiidka iyo axkaamtan shareecada, labadaasoo midaysan ayaa alfiqhu alakbar loo yaqaanay. Waxaa dhacay markii dambe labadii waa la kala saaray. Labadii markii la kala saaray ee axkaamtii iyo la kala saaray iyo caqiidadii, ayaa caqiidada laga dhigay fanni mustaqil ah oo madax bannaan. Markaasaa caqiidadii gaar inta loo saaray ayaa meel gaara iyada lagaga hadlay oo fanni gaaroo mustaqila laga dhigay. Waa markii dambe, waa marxaladii labaad. Fiqhigana inta gaar loo saaray ayaa isagana fanni gaaroo mustaqiloo madax bannaan ayaa laga dhigay. Markaasaa fiqhigiina la yidhi halkaa ha lagu sharxo. Haddaba kitaabkeennan safiinaha ihi wuxuu ku salaysan yahay marxaladii fiqhiga iyo caqiidadu ay wada socdeen, marxaladaa ayuu ku salaysan yahay oo waa marxaladii aan la kala saarin, isagoo sheekha kitaabka qoray kitaab muta'akhir uu ahaa oo sheekh dembeeyey uu ahaa oo xilligii fiqhigana gaar loo soocayey, caqiidadana gaar loo soocayey uu joogay, ayuu haddana maadaamuu kitaabku mukhtasar yahay ayuu is yidhi ardayga faa'iidadu ha u dhammaystirnaate eh iskugu wado dar buu yidhi. Marxaladda saddexaad waa marxalad fiqhiga laftiisa lasii kala saaray oo la yidhi fiqhigu wixii adilada waadixa ah ama wixii muranku uuna ku jirin yaynaan odhanin, ee adilada sida salaada oo kale iyo sekada oo kale kuwa fiqiga laga daayo. Marxaladaas iyaduna jirtay. Mar fiqiga ha la yidhaahdo ninka mujtahidka ihi masaa'ilka istinbaadka uu kula soo baxay, kuwa un fiqiga la yidhaahdo. Kolkaas saddexdaa marxalo ama saddexdaa idlaaq ayuu magaca fiqhi ihi lahaa. Oo waxaan ognahay dee tacriifkan fiqhiga waxaa ka mid a Fiqiga marka la leeyahay alaxkaam alsharciya almuktasaba min adilatiha tafsiiliya, almuktasaba, almuktasaba, muktasaba. Waxaa la diidaya shaygu hadduu yahay macluumun min addiini bidaruura, yaan fiqi la odhanin markaa. Waajibnimada salaada iyo waajibnimada sekada iyo yaan fiqi la odhanin weeyaan markaa macnaheegu. Ilan almuktasaba iktisaabkan mataqaanaa waxaa ku jira badlu juhdi lmujtahid weeyaan, qof dadaalay oo dadaalkiisii bixiyey weeye. Haddaba sheekheennu wuu iskugu keen qabtay. Wuxuu xagga hore soo mariyey wixii ugu horreeyey ee qofka muslimkaa inuu ku waajibka ku ahaa ee inuu barto ay ahayd ayuu xagga hore inoo soo mariyey. Waa awalu shayin. Waxyaabaha qofku uu aaminayo ama tawxiidka macnihiisu ay noqonayso, taa ayaa xagga hore laynoo soo mariyey oo xagga hore soo dhigay. Waxaa ku xigi doona taa markaynu aragno fiqhigu suu u marxaloobay baan doonaynaaye. Fiqhigii waxaa laga dhigay wax khaaliqa ku tacalluqa. Eeg, wax khaaliqa ku tacalluqa, addoommaha iyo khaaliqa wax u dhaxeeya. Cibaadaad baa loo yaqaanaa. Waa rubuca cibaadaadka la yidhaha, rubuc cibaadaad la yidhaha baa jiro fiqiga laga hadlo, in badan laga hadlo. Rubuca cibaadaadka waxay ka hadli doonaan khalqiga iyo khaaliqa waxa u dhaxeeya, waa rubuculcibaadaat. Haddaba rubuculcibaadaat waa, eeg, waa salaadii. Tahaaradu dee salaaday la socotaa, tahaaradu salaaday la socotaayoo shardi shuruudda salaada ah weeye. Shardi ahaan baa kitaabu tahaaro looga hadlaa, shardi ahaan oo shuruuddii salaada uu yahay. Waa salaadii, badani baa loo yaqaanaa, jidhkaa laga sameeyaa. Waa zakadii, maali baa loo yaqaanaa oo hantidaa laga gudaa. Waa soonkii, badani iyo maali labadaba wuu noqdaa, oo xagga soonku sidiisana badani weeyi, xagga zakadiisa marka la eegana maali buu ka noqday. Waa xajkii, murakab baa la yidhaahdaa min albadani waalmaali. Xajku waa naftaadana waad kaxaynaysaa oo naftaadii way dhaqaaqaysaa oo waa badani, hantidaadiina waad qaadanaysaa oo waa maali. Afartaa, salaada iyo zakada iyo xajka iyo maxaanku idhaahdaa soonka, afartaasi waxaa la yidhahdaa rubuca cibaadaadka oo khaaliqa iyo makhluuqu siday u mucaamaloonayaan wey, waxa u dhexeeya weeyaan. Waxaa ku soo xiga, marka taa laga baxo, waxaa ku soo xiga quwadaa quwa nudqiya baa loo yaqaanaa. Cibaadada quwa nudqiya baa la yidhahdaa. Nudqiyadu waa fikirka, fikirka qofkaa dhisma. Xataa hadday cibaadadaadu badnaato fikirkaagu wuu dhismaya. Iminka adu waxaad u fiirsataa, bal hadda eeg, waxaad eegtaa laba inan oo ciyaal ah oo isku da'a oo midi masaajid ku xidhan yahay, midina masaajid una ku xidhnayn, halkaa banaanka kula kulan, keebaa ku soo jiidanaya muuqaal ahaan iyo hadal ahaan iyo dhaqan ahaan iyo socod ahaan iyo keebaa ku soo jiidanaya? Labadaa ilmood ee isku da'da ah ee ciyaalka ah ee midina uu masaajidka ku xidhan yahay, midina uuna masaajidka ku xidhnayn, yaa ku soo jiidanaya bay kula tahay? Ka masaajidka ku xidhan baa ku soo jiidanaya. Waayo quwa nudqiya, cibaadadu waxay korisaa baa la yidhaahdaa fikirka, fikirka iyo caqliga intaba cibaadadu way dhistaa. Waa quwa nudqiya baa loo yaqaanaa rubuc alcibaadaat. Markaa waxaa inoogu soo xiga caqligaagii markuu dhismay, ilaahayna si fiican adula mucaamalooto, rubuca waxaa ku soo xiga la yidhaahdo quwa shahwiya. Quwa shahwiya, quwa shahwiya waxa weeye waa qofka shahwadiisa siduu u gudanayo. Quwa shahwiya labaa loo kala qaaday, shahwatulbatni iyo shahwatulfarji baa loo kala qaaday. Shahwatulbatni iyo shahwatulfarji, labadaasaa shahwadana loo kala qaaday. Qofku markuu yaa la horraysiini, ma shahwatulbatni oo beeca ah mise shahwatulfarji oo nikaaxa ah? Labada ayaa la hormariya. Waxaa la yidhi qofku keebuu u baahi badan yahay? Ilmuhu markuu dhasho ma guur buu doonaa iyo inan in loo guuriyo, mise caanuu doonaa iyo wuxuu cabbo? Yaa horeeya? Eeg, badnigaa horeeya sow maaha? Farjiga iyo badnigaa horeeya. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxa wanaagsan cibaadaadka inuu ku soo xigo beecu. Cibaadaadku markay dhammaadaan waa inuu beecu inoogu xigaa. Waa shahwatulbatnigii weeyaan. Rubucaa beeca ah haddana kusoo xigi doona. Beecii markaad wax iibsateed, hanti yeelatay eed dhammaysatee, shahwatulbatnigu markaad dheregto, ila waa badnigii, mar alle markaad dheregto markaasuu qofku qooqaya. Markaa ha lagu xijisiiyo shahwatu maxay? Shahwatulfarjigii baa markaa kusoo xigi doona oo qaybtii nikaaxa la odhan jiraya. Nikaaxii halkaasuu imanaya. Qofka markay labada awoodoodba ay buuxsamaan, waxa weeye waa shahwatulbatniga iyo shahwatulfarjigu, labadaasi markay awoodood ay buuxsamaan, Ka aan Ilaahay ka baqin u xanaaqaa, dadku jiirjiidhaa, waxbuu dilaa, waxbuu dhaawacaa, waxbuu geystaa. War quwa alghadabiya baa ku xigta. Markaa quwa alghadabiya waa janaayaadkii. Janaayaadku waa waxa weeye waa rubucan janaayaadka la yidhaah ee dhaawaca iyo dhimashada ka warrama oo quwa alghadabiya la yidhaah ayaa jira. Saddexdaa quwo ayuu fiqigu markii dambe ku saldhigay. Waa quwa nudqiya oo rubucan cibaadaadka la yidhah uu ka hadlo, iyo quwa shahwiya oo laba rubuc ay isku jiraan, quwa shahwiya oo laba rubuca shahwatulbatni oo ah beeca, iyo shahwatulfarji oo ah maxay nikaaxa ah, iyo quwa alghadabiya oo qeybta janaayaadka ah. Haddaba sheekheennan kitaabka inoo qoray safiinaha ah wuxuu sameeyey rubuculcibaadaad buu soo qaatay, caqiidadii in yar buu ka soo qaatay, rubuculcibaadaadna in yar buu ka soo qaatay. Labadaa markuu wax yar ka soo qaato ayuu cibaadaadka keliya salaada ku soo ekaystay, salaadii ayuu ka warbixinaya. Kolka arday safiine ninaan aqoon salaadiisu waa khatar baa la odhan jiray. Safiine qof aan aqoon salaadiisu waa khatar. Macnaheegu waa maxay? Safiinuhu wuxuu ku barayaa culimmadu wixii ay fahamkii ay ka soo qaateen axaadiidta iyo aayaadka oo halkan laynoo soo dhigay weeyi. Aynu haddaba kitaabka bilaabano. Cashirkeennii intaasi hordhicii cashirka ayuu ahaa. Cashirkeennii aan eegno. Awalu maa shayga ugu horreeya oo yejibu ku waajibaya calaa kulli muslimin muslim kaste ictiqaadu macna shahaadatayn, labada shahaado caqiidayntooda weeyi, labada shahaado macnahoogoo la caqiideeyo weeyi. Ictiqaadu macna shahaadatayn, labada shahaado macnahooga oo la caqiideeyo weeyaan. Qodobka koobaad ee qof muslima waajibka ku ihi waa ictiqaadu macna shahaadatayn, labada shahaado qofku inuu caqiideeyo waa qodobka koobaad weeyi. Sheekhu haddaba inuu qodobka koobaad kaa yahay labada shahaado macnahoogoo la caqiideeyey inuu yahay xaggee buu ka keenay? Bukhaarigu baab buu ka dhigtayba, baabulcilmi, sow ma odhan baabkaa cilmiga, baabulcilmi qabla alcamal, intaadan baabulcilmi qabla alqawli. Wakaa waxaan doonayaa haddaba waxaa jira cilmigaasi waxa soo hoosgelaya cilmigan hadda sheekhu inagala hadlayo ee ictiqaadu macna shahaadatayn waa cilmi. Ilaahayna aayad qur'aana ayuu inagu yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Iclam ayaa lagu yidhi, iclam Nebi Maxamed, faclam, war waxaad ogaataa oo si yaqiin ah aad u ogaataa annahu sha'niga iyo warkuba inuu yahay laa ilaaha, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane. Horta taa ogow. Sheekheenu aayaddaa qur'aankaa buu talmiixinaya haddaba ee nebiga lagu leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Awalu maa shayga koobaad oo yejibu ku waajibaya calaa kulli muslimin muslim kaste oo baaliq ah oo caaqil ah. Shardi waa inuu muslimku baaliq yahay, qaangaadh ilmaha yaree sabiga ah ma aha. Shardi waa inuu caaqil yahay, ninka majnuunka ee waalan ma aha. Kolka ama lab ha ahaado, ama dhadig ha ahaado, ama nin aqoon kale leh ha ahaado, ama nin aan waxna qorin waxna akhriin ha ahaado, war qodobka koobaad ee muslimka waajibka ku ihi waa ictiqaadu macna shahaadatayn, labada shahaado macnahooga inuu caqiideeyo. Kaa weeyi qodobkii koobaad, ictiqaadu macna shahaadatayn. Wa tasmiimu qalbihi, iyo qalbigiisa inuu jasmin iyo go'aamin ku sameeyo calayhi macnaha. Qalbigaagu waa inuu go'aansado macnaha labada shahaado, waa inay go'aan ka tahay. Tasmiimka waxaa loo yaqaanaa waxa shaki yaroo lagugu tuuray una kugu samaynayn, una ku shaki gelinaynin. Hadday islaani kula hadashood shakida ka waran, macna shahaadatayn hadday islaani kaala hadasho ood ka shakido way ku dhammaatay. Shubuhaad kaste iyo shaki kaste iyo balaayo kaste, wax kaste oo laguu keeno inay ku gilgilaan ma aha. Inaad laan yaroo bannaan cidla ah ku taalla aad noqoto ma aha. Waa inaad noqoto buur. Buurta dabayshu miyay gilgishaa? Buur haddaad buur tahay, dabayl kaste iyo duufaan kaste iyo maxaanku idhaha shubha kaste iyo shaki kaste oo la damco in lagugu ridaa inay wax kaa qabtaan maaha.
Macna shahaadatayn markaad haysato waa markaa, ama aad macnahooga aad tasmiim qalbigaagu uu tasmiim ku yahay wakaa. Awalu maa shayga koobaad oo yajibu ku waajibaya calaa kulli muslimin, muslim kaste waajibka ku ihi, waa ictiqaadu macna shahaadatayni, labada shahaado macnahooga caqiidaynta la caqiidaynayo, wa tasmiimu qalbihi, iyo qalbigiisu go'aaminta uu go'aansanayo calayhi macnaha labada shahaado, tasmiim uu ku samaynayo, tasmiimu qalbihi. Ereygaa tasmiim ah waxaa dhici kara inuu yahay min idaafati almasdar ilaa faacilihi, hadduu tasmiimku laazim yahay weeyi. Waxaa kaloo dhici kara inuu yahay min idaafati almasdar ilaa mafcuulihi. Wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa waa inuu tasmiim iyo go'aansi sameeyo calayhi macnaha shahaadateynka uu go'aansanayo. Calayhi damiirkaasina macna shahaadatayn buu u noqonayaa. Haddaba sheekhu haynoo sharxo macna shahaadatayn, maadaamuu yahay qodobkii koobaad, macna shahaadatayn haynoo sharxo. Ma laazim baa haddaba macna shahaadatayn in kutub tiro badan laga akhristo oo kutubo badan aad ka akhrisato? Ma waajib baa Ilaahay kuu cadaabayo oo lagaala xisaabtamayo, mise waajib ma aha? Xilligii Nebi Maxamed iyo saxaabada dee cid macna shahaadatayn kutub waaweyn ka akhrisanaysay ma jirin. Macna shahaadatayn cid kutub waaweyn ka akhrisanaysay ma jirin. Laakiin aayaadka Qur'aanka ah iyo axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam macnaha lagala baxayo unbaa tawxiidku ayuu ahaa. Isla macnaha kuwaa lagala baxayo unbuu fiqhiguna ahaa. Kuwaa macnaha lagala baxayo unbuu fiqhiguna ahaa. Kuwaa macnaha lagala baxayo unbuuna tawxiidkuna ahaa. Sidaa darteed islaam baa aragtay sheekhii Abi Xaniife ayay aragtay oo 100 nini ay garab yaacayaan. Markaasay islaantii la yaabtay sheekha sida loo ixtiraamayo ee culimmadu ay u daba socdaan. Markaasay tidhi, muxuu ahaa bay tidhi ninkani. Waxaa lagu yidhi waa sheekh caalima. Muxuu yaqaanaa bay tidhi. 100 daliil buu hayaa oo Ilaahay lagu garanaya bay tidhi. 100 daliil oo mid kasta Ilaahay lagu rumaynayo ayuu hayaabay ayaa lagu yidhi. Bal ka waran Ilaahay aqoontuu baray baa la yidhi. 100 daliil oo mid kasta Ilaahay lagu rumaynayo. Markaasay tidhi, hooyo maadi tidhaahdiin baa tidhi 100 shaki baa haya uu iska difaacayo. 100 shaki ayaa haya uu iska difaacayo maadi tidhaahdiin bay tidhi. Way la hadashay, yaa haadaa bay tidhi. Albacaratu tadullu cala albaciir waalaharu yadullu cala almasiir fasamaa'un daatu abruj wa ardun daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj afalaa tadullu dalika cala latiifi alkhabiir. Waxay tidhi warniyahow saaladu kii dhigay neefkii saaleeyey bay ku tustaa. Saalo markaad aragto kii meesha saalada ku saaleeyey bay ku tusaysaa. Raadkuna qofkii meesha ku joogsaday buu ku tusaa. Samadaa haddaba Ilaahay sameeyey, samadaa daatu buruujka Ilaahay ka dhigay burjiyada uu u sameeyey, iyo dhulkaa Ilaahay daatu fijaajka uu ka sameeyey, laameeyada iyo waddooyinka waaweyn ee buuraha kala dilaaciya Ilaahay u sameeyey, iyo badahaa mawjadaynayaa miyayna kutusaynin bay tidhi Ilaaha latiifka ah ee khabiirka ah. Taasi mayna daliil kuugu filayn bay tidhi. Cirkan iyo dhulka iyo waxa dhex yaalla waxaad og tahay xaqiiqa ahaan Ilaahay waad ku garanaysaa. Qofka dee aan munkirka ahayn ama aan mucaanidka ahayn wuu garanayaa. Hargeysa guri yaroo masaajid yaroo iska dhismay maynu aragnay. Masaajid yaroo dhulka intuu ka soo baxay uun sida dudumadii iska dhismay oo mixraabkii leh oo marwaxadihii leh oo laydhkii leh oo biyihii leh oo albaabadii, cid alla cid dhistayba ma jirto, uu iska dhismay uun. Cid alla cid rumaysan karta arrinkaa miyuu jiraa? Masaajid yar baa iska dhismay uun. Ya waa masaajid hadda habeenun baanu seexanay oo waxaanu soo toosnay magaaladii wada masaajida, cid dhistayna ma jirto. Arma cid baa rumaysanaysa arrinkaa? Jawaabtu mahaaba mise waa maya? Almay lama rumaysanayo. Markaad ficil aragto faacil baa lagama maarmaana. Masaajidka ayar baa dhismi kari waayey e dhulka intan la eg iyo cirka intan la eg way iska dhismeenuun gaalada qaarkood markay leeyihiin. Seed u aaminiyad u rumaysan? Dhulka intan la eg waa la arkay un isagoo dhisan. War adeer, ma dhulka intan la eg baa dhismay? Siday suurtagal u tahay dhulka intan la eg inuu iska dhismay uun? Cirka intan la eg inuu iska dhismay uun say suurtagal u tahay? Alla latiif ah oo khabiir ah oo dhisay ayaa jira. Ilaah koonkan abuuray baa jira. Kolkaas sidaa darteed culimmadu waxay yidhaahdeen cimaamaddaa haddii aniga oo qura Hargeysa laygu yaqaan, cimaamaddaa Keliday haddii aniga magaalada oo dhan ba laygaga yaqaan ama waddanka o dhan ba keliday baa sitaa, mar kastood aragta yaad xasuusan. Haddaad igu taqaan aniga, markaad aragto yaad xasuusanaysaa aniga. Waxaa loo baahnaa mar kastood marwaxaad aragto yaa sameeyey, samaynteeda rasmigaa yaa leh? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Cirka yaa abuuray? Allah. Mar kastood dhulka aragta inaad aya xasuusatay ahayd kii la kelida ahaadee. Mar kastood cirka aragta inaad aya xasuusatay ahayd. Mar kastood qof aragta inaad aya xasuusatay ahayd. Qof nin baa kaa soo horbaxay, yaa qalbiga kaaga soo dhacayaad xasuusanaysaa? Allah. Kolka eeg, waxa weeyi inaan wax caalamka oo dhan, wa fii kulli shayin lahu aayatun. Islaantu halkaasay taagan tahay. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Waa aayad, aayaad qur'aaniya iyo aayaad kowniya baa kala jira. Awalu maa shayga koobaad oo yajibu ku waajibaya calaa kulli muslimin, muslim kaste ku waajibaya, ictiqaadu macna shahaadatayn, labada shahaado macnahooga oo la caqiideeyo weeyi. Labada shahaado macnahooga inaan caqiideyno waa qodobka koobaad ee waajibka inagu ah. Wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisuna inuu tasmiim iyo go'aansi uu la yimaado weeyi, calayhi macnahaa uu go'aansaday oo cid ka dhaqaajin kartaa ayna jirin. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah aclamu wa actaqidu biqalbii wa ubayinu ligayrii an laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah. Wuxuu inoo tilmaamayaa macnihii buu inoo bilaabay. Shahaadateynka macnahoogii qaybtii koobaad buu inoo bilaabmay. Wa macnaa ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa macnaheegu, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allahu, ilaahay mooyaane. Arrinkaa macnaheegu waxa weeyi buu ku yidhi. Ashhadu macnaheegu waxa weeye aclamu, waxaan ogahay, wa actaqidu, waxaan caqiidaynayaa, biqalbii, qalbigayga waxaan ka caqiidaynayaa, wa ubayinu, waxaan u caddaynayaa, ligayrii, aniga kayrkay waxaan u caddaynayaa, anlaa macbuuda, mid la caabudaa inuuna jirin, bixaqin, xaq mid lagu caabudaa inuuna jirin, filwujuudi, koonkaba mid xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allaahu, allah mooyaane, ila allaahu, ilaaha allah a mooyaane. Mid xaq lagu caabudo oo jiraa ma jiro oon allaah ahayn, allah aan ahayn ma jiro. Qodobkeenna koobaad wakaa. Wa annahu ghaniyun camaa siwaahu muftaqirun ilayhi kullu maa cadaahu. Wuxuu tilmaamayaa sheekhu markaa ereyga ashhadu a macnaheegu wuxuu yahay. Ashhadu, ashhadu waa maxay macnaheegu? Ashhadu ereyga ah macnaheegu waxa weeye aclamu, waxaan anigu ogahay, cilmi yaqiin ah. Cilmigu shakiga ma aha. Aclamu waxaan yaqiin, waxaan hubaa weeye, oon yaqiin u hubaa, aclamu. Wa actaqidu waa maxay macnaheegu? Actaqiduna macnaheegu muxuu noqonayaa? Wa actaqidu, waxaan caqiidaynaya oo qalbiga aan ka caqiidaynaya, biqalbi. Wa ubayinu, ubayinu waa maxay macnaheegu? Wa ubayinu bilisaani, carabka waxaan ku caddaynaya oo ligayri, dadka aan aniga ahayn aan u caddaynaya. Bal hadde ashhadu macnaheega eega, inta macnay xambaarsan tahay. Erey buu sheekhu ka tegey baa la yidhi ashhadu ay leedahay, waa adcanu. Adcanu waxa weeye ashhadu macnaheegu waa aclamu wa actaqidu wa ubayinu wa adcanu. Ashhadu macnaheegii baa intaa noqotay. Ashhadu aclamu, waxaan ogahay si yaqiin ah, wa actaqidu, waxaan ka caqiidaynayaa, biqalbi, qalbi ahaana aan u caqiidaynayaa, wa ubayinu, waxaan u cadaynay ku caddaynayaa, bilisaani, carabkayga, ligayriina aan u caddaynayaa, wa adcanu, waxaanan u hogaansamahay, waxaan u hogaansamay, adcanu, aan u hogaansamay. Idcaanku waxa weeye ama udcinu baa dhe, udcinu. Alidcaan waxaa loo yaqaanaa gadh laadlaadin baa la yidhaahdaa. Nimankii iyagoo gadhka lulaya ayay yimaadeen, ama iyagoo gadhka laalaadinaya ayay yimaadeen. Maxay macnaheegu noqonaysaa? Alidcaan waxa weeye waa qofku inuu arrinkaa u hogaansamo, uu si niyad ah ugu hogaansamo, u qaato ayaa la yidhahdaa udcinu. Haddaba ashhadu bal inta macno yeelatay ka warrama culimo.
Intaasoo erey ayaa ereyga ashhadu ihi ay ka dhigan tahay. Intaasoo erey ayaa ereyga ashhadu ah macnaheegii ayuu noqday. Waa macaani aad u tiro badan weeye. Aclamu jahligii iyo shakigii iyo taradudkii iyo dhannigii iyo wahmigii iyo waxaasoo dhan bay aclamudu kaa saaraysaa. Aclamu waxaan yaqiin u hubaa. Wa actaqidu biqalbii, afka un ma aha. Wa actaqidu biqalbii, qalbiga aan ka rumaysnahay. Waa rumayntii qalbiga, qalbiga ayaan ka rumaysnahay. Wa ubayinu ligayri, haddaad dheregtid waad hadashaa, saw caynkaa maaha. Qalbiga hadduu iimaanku qalbiga ku dhaamiyo, carabkaagu waa inuu hadlaa. Wa ubayinu ligayri, carabkayga ayaa caddaynaya oo u caddaynaya dadka kale arrinkan aan caddaynayo. Wa ubayinu ligayri, ubayinu bilisaani ligayri, carabka ayaan ka caddaynaya, dadka kale oo dhan baanan u caddaynaya. Waa maxay waxa aan hubo een caqiidaynayo een dadka kale u caddaynayo ee welibana idcaanka iyo tasliimka iyo hoggaansiga aan kula imid? Waa maxay? Waxa weeye allaa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin xaq lagu caabudaa inuuna jirin, filwujuudi koonkan, ila allahu, Allah mooyaane. Mayla socotaa? Ilaahay mooye ilaah xaq lagu caabudo oo jiraa Allah mooye ma jiro. Waa kow. Wa annahu ilaahay haniyun, qani buu ka yahay oo wuu ka maarmay camaa siwaahu, wax alla waxa ka soo hadhay oo dhan ilaahay uma baahna. Cibaadadaadan ilaahay uma baahna, waxbarashadaadan ilaahay uma baahna. Wa annahu haniyun camaa siwaah, wax alla waxa ka soo hadhay ilaahay uma baahna. Muftaqirun ilayhi, ilaahay waxa u baahan, ilayhi damiirka ku jira Allah buu u noqonaya. Muftaqirun ilayhi, ilaahay waxa u baahan kullumaa shay kaste oo caddaahu isaga ka soo hadhay. Ilaahay waxba uma baahna, isaguna waa loo baahana, waa loo baahan yahay. Ma baahdaha loo baahan yahay bay Soomaalidu odhan jireen. Ma baahde waa Allah, ma baahna, waana loo baahan yahay isaga. Arrinkaa ayaa haddaba aan yaqiininaya. Waa inaad ogaataa ilaahay inuuna baahnayn, waa inaad ogaataa ilaahay in loo baahan yahay. Waa arrin la hubo oo yaqiin agtaada ka ah. Haddaba ashhadu macnaheegii sow afar qodob kumaynaan macnayn. Ashhadu maxaynu ku macnaynay? Ashhadu macnaheegii yaa ii sheegaya afarta qodob ee ashhadu macnaheegu yahay? Haye, ashhadu macnaheegu muxuu noqday? Waa aclamu kow, wa actaqidu waa laba, wa ubayinu ligayri waa saddex, wa udcinu waa afar. Afar macno ayay ashhadu noqotay, ay ka kooban tahay. Waa ashhadudan yarba erey intaasoo macno macnaheegii sidataa. A'immadu waxay isku khilaafeen qofka islaamayaa siduu ku islaami, qofka islaamayaa sidee buu ku islaami. Haddaba qof baa damcay inuu islaamo, caynkee buu islaami? Waxay yidhaahdeen a'immo tiro badani, waxay yidhaahdeen lafdiga ashhadu ah hadduu ka tago islaami kari maayo, qofku islaamba noqon maayo. Hadduu ashhadu bedelo, uu maxay ku bedelo? Aclamu hadduu ku bedelo, uu yidhaahdo aclamu an laa ilaaha ila allah wa ana muxammadan rasuulu llah, aclamu buu ku bedeshay, islaami maayo bay yidhahdeen culimadu. Qaar waxay yidhahdeen hadduu actaqidu ku bedesho ka warrama, actaqidu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu wa rasuuluh, ama wa ana muxamadan rasuulu llah. Ragga qaarkood baa iyaguna diiday. Waxay yidhahdeen hadduu aquulu yidhahda ka warrama, aquulu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Ragga qaarkood baa amay laguma islaamayo. Maxaa lagu islaamayaa bay yidhahdeen markaa? Ashhadu. Shardi in lafdigan ashhadu alla isticmaalo, maadaama oo macnaheegii erey kale oo dee intii ay sidatay sitaaba una jirin. Xadiis mustadraga ku qornaabuu ahaa, shay ashhadu waxaad tidhaahdaa markuu shaygu ka shamsi oo kale kuu noqdo. Ka shamsi maaha, ka nejmi ma aha, kalqamari ma aha, ka shamsi fii raabicati nahaar. Mar alla marka shaygu ka shamsi kuu yahay, sida cadceedda markuu kuu noqdo, markaa ashhadu isticmaal. Haddaba ashhadu yaa gaadhaya? Macnihii ashhadu ay lahayd yaa gaadhaya? Ma jiro cid gaadhaysaa. Ashhadu waa in la isticmaalaa. Saasay culimo badani qabaan oo waxay leeyihiin sharciga in badan waxaa ku soo arooray ashhadu, lafdu ashhadu baa soo arooray bay yidhahdeen. Maadaamoo lafdu ashhadu soo arooray, lafdu ashhadu uu soo arooray, haddaad afka ka tidhaayo idcaan iyo ictiqaad uuna jirinna beenaalaad noqonaysaa. Haddaad afka laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ad ka tidhaa, beenaalaad tahay.
Waa Ilaahay baaba Qur'aanka ku sheegay: yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu, hee, maxay odhanayaan? Nashhadu inaka la rasuul llah, nashhadu inaka la, laakiin afkii uurka uguma jirin. Ilahay muxuu ka dambaysiiyey? Wallahu yashhadu ina almunaafiqiin lakaadibuun. Munaafiqiintu beentay sheegeen waa maxay? Afka unbay nashhaduda ka yidhaahdeen, shahaadada macnaheegii way beeniyeen. Aclamu waactaqidu wa ubayinu ligayri wa udcinu, afartii macno ayaan laga helin, afkunbay ka yidhaahdeen ashhaduda, been bay sheeg. Walaakina wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Lafdu ashhadu waa lagama maarmaan marka la islaamayo qofku inuu ku islaamo oo ama tawxiidka uu doonayo sax inuu ugu dhawaaqo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen lafdiga ashhadu waajib ma aha, lafdiga ashhadu in la isticmaalaa waajib ma aha. Aquulu baad ku bedelan kartaa, wax kaste oo iimaan ku tusaya waad ku bedelan kartaa. Haddaad tidhaa Allah waaxid wa Muxamed rasuulullah, way ku filan tahay bay qabaan ragga qaarkood. Maxay u deliishadeen talow? Ilan qoladani ashhadudu waxay leeyihiin aayaadkan iyo waxay deliishanayaan isticmaalka nusuusta la isticmaalay iyo macnaha ashhadudu uu luqadda ku leeyahay ee afarta erey a erey u dhigmaama jiraan bay yidhahdeen. Culimada le ashhaduda waa layskaga tegi karaa waxay deliishadeen xadiid saxiix ah ayaa jira oo nebiga ka sugan oo rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayey laba riwaayadood baa xadiidka ku soo arooray. Markuu ka hadlayey dadkii dhiigoogu uuna bannaanayn, muxuu lahaa? La dagaalama baa layna yidhi qolada xataa yaquuluu, he, xataa yaquuluu, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, xataa yaquuluu. Riwaayooyinka qaarkoodna waa xataa yashhadu, riwaayooyinka qaarkoodna waa xataa yaquulu. Haddaba Imaamu Nawawi wuxuu qaatay, sheekha Ibnu Xajar oo fuqahada Shaaficiyada labaduba ka tirsanna ay qaateen, iyagoo khilaafaya madhabka Shaaficiyada rag badan oo ka tirsan, Imaamu Nawawi iyo Ibnu Xajarba ashhaduda in laga maarmi karo ayay qaateen, oo lafdiga ashhadu keligii inuuna shardi ahayn ayay qaateen. Laakiin waad la socotay ashhadudu macno ballaadhan inuu leeyahay, macno aad u ballaadhan buu leeyahay. Halkaa hal nugto ayaan culima idin xasuusin lahaa. Innaga alxamdulilah waddankeenu dee 100% waa waddan islaam aynu joognaa. Wadannada jaarkeenna ah qaar ka mida markaad joogtiin waxaa laga yaabaa maalin kasta inaad aragta nin qof islaamaya, qof baa islaamaya. Culimada qaar baa haddaba arrin khalada sameeya. Nin baa kuu imanaya, halkeennaba way dhici kartaa, wuxuu ku odhanaya inaan islaamaan doonaya, sheekh hebel aan kuu geeyo ayaa la odhanaya, kaali sheekh aan kuu geeye iyo kaali masaajidka aan ku geeye. War waa dembi, waa dembi khatar ah. Culimada qaarkood waaba kufri bay keeni karaabayba qabaanba. Aan sheekh hebel kuu geeyo iyo aan masaajid ku geeyo waa dembi adag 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 weeye. Sheekhow sow muslim ma tihid? Hadduu qofku yidhaahdo waan islaamayaa, halkaa taagan tahay un tawxiidka ugu qabo halkaa, waayo qaacidaa jirta tidhaahda rida alkufri kufrun wa rida almacsiyati, waa taa waa la isku khilaafay, wa rida almacsiyati macsiyatun baa loo badan yahay. Haddaad gaalnimada raalli ku noqoto, gaalnimada haddaad raalli ku noqoto, hee, waa gaalnimo. Kolkaa daqiiqad looma ogolo qof gaala inaad gaalnimadiisa raalli ka noqoto. Haddaad ninku ku yidhaa waan islaamaya, masaajidka aan ku geeya, haddaad tidha, intuu masaajidka kusii socda sawka gaala, sawdiga raalli ka noqday. Intuu masaajidka kusii socday iyo intii sheekha aad u sii waday, sawdiga isagoo gaal ah gacanta jiidaya, waa halis. Kolkaa aynu halkaa taagan tahay uun tawxiidka ugu qabo, bartaa aad taagan tahay uun. Kolkaa markaad u qabato tawxiidka ya
Tawxiid u qabtay. Mid baa mid xabashaa noo yimid oo islaamnimadana doonaya, isla markiiba waan u qabtay.
ha waad u qabatay, maasha Allah, jazaaka Allah khayr, waa la rabaa sida la doonayo weeyi.
Nin soo ducaynaya baa la sheegay oo yiri fariinta iga gaarsiiyey sheekhii tawxiidka ii qabto.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Bartaa la taagan yihiin baad ugu qabanaysaa qofka, halkaa uu joogun baa tawxiidka loogu qabanaya. Laakiin sheekh hebel iyo masaajid hebel iyo maalinta jumcaha sug iyo maalinta ciidda ah iyo ilan waa la isticmaalaaye, ciidda sug baa la odhanaya, wax yar baa lagu ururinayaaye, ama masaajidka kaalay maalinta jumcaha, war adoo u qabtay ciiddana keen, u sheeg inuu qofkani hadda soo islaamay, jumcahana keen, culimadana u keen. Awalu maa shayga koobaad oo yajibu waajibaya calaa kulli muslimin, muslim kaste ku waajibaya, ictiqaadu macno shahaadatayn, labada shahaado macnahooga oo la caqiideeyo weeyi. Wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa oo go'aansada weeye calayhi arrinkaayoo jasmiya.
Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Hadda ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa mudaafun ilayhi, ha isku macnaynin. Macnaa waa mudaaf, ereyga macnaa waa mudaaf. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa kelimad qura oo mudaafun ilayhi bay maanta noqotay. Qof luqale unbaa ka baxaya markaa may la socotaa. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ha kala macnaynin. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheegu waa aclamu waxaan ogahay, waa yaqiin baan u ogahay. Wa actaqidu aan caqiidaynaya, biqalbi qalbigayga aan ka caqiidaynaya. Wa ubayinu aan caddaynayaa, ligayrii kayrkay aan u caddaynayaayo bilisaani carabkayga aan ugu caddaynaya. Anlaa macbuuda mid la caabudaa, wa udcinudii buu ka tegey. Anlaa macbuuda mid la caabudaa inuuna jirin bixaqin si xaq a loo caabudaa filwujuudi wujuudka iyo koonka ila allaahu Allah mooyaane. Kow, mid xaq lagu caabudaa inuuna jirin, taa waa inaan caqiiday, waa kow. Wa annahu iyo Ilaahay haniyun qani inuu ka yahay camaa siwaahu wax kastoo ka soo hadhay. Wax kaste oo ka soo hadhay Ilaahay uma baahna. Cibaadadaadan buuna Ilaahay u baahnayn. In ummadda wada cibaadaysato Ilahay ka wada baqdo Ilahay waxba ugama baahna. Wa annahu haniyun camaa siwaah. Muftaqirun ilayhi waxaana u baahan kullu maa shay kaste oo cadaahu isaga Ilaahay ka soo hadhay. Muftaqirun waxa u baahan ilayhi Ilaahay, ilayhi hadaasi Ilaahay bay u noqonaysaa. Muftaqirun waxa u baahan ilayhi Ilaahay kullu maa shay kaste oo cadaahu Ilaahay ka soo hadhay. Wax kasteoo Ilaahay, dhulkani Ilaahay buu u baahan yahay, oo cirkani Ilaahay buu u baahan yahay, oo makhluuqani Ilaahay bay u baahan yihiin, cadceedan iyo maxaan ku dhahay hawadan, wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay Ilaahay buu u baahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Maxaa ka dambeeyey antum alfuqaraa'u ila Allah? Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Bal hadda u fiirso, yaa aayaddaasi laba juz weeyaan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, idinkunbaa Ilaahay u baahan. Waa muftaqirun ilayhi kulu maa cadaah, muftaqirun ilayhi kulu maa cadaah. Kolkaa naas baa laga cibaareeyey, makhluuq oo dhanina inay u baahan yihiin waa la og yahay. Wa annahu haniyun camaa siwaahuna waa shadriga dambe aayadda. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay uunbaa haniya oo wax kaste ka maarmay oo haddana xamiidoo sidaa loogu xamdiyo lagu mahadinaya. Weli tawxiidka macnihiisii baan ku jirnaa. Sow maynaan odhan ilaah xaq lagu caabudo oo koonka jiraa ma jiroon Allah ahayn? Sow maynaan odhan makhluuqa oo dhani Ilaahay bay u baahan yihiin? Sow maynaan odhanin Ilaahay makhluuqa oo dhan wuu ka maarmay? Waa saddex qodob. Mid xaq lagu caabudo oon Allah ahayn inuuna jirin, Ilaahay inuu makhluuq oo dhan ka maarmay, makhluuq oo dhanna Ilaahay inay u baahan yihiin. Waa saddex jumlo. Saddexda jumlaba tawxiidkaa laga qaadanaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ayaa laga qaadanaya saddexda jumlaba. Hadda baa inuu Ilaahay inuuna baahnayn waa laga qaadanaya tawxiidka. Ilaahay in loo baahan yahay waa laga qaadanaya tawxiidka. Ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin oon Allah ahayn waa laga qaadanaya. Culimadu si adag bay halkaa laakiin uga hadleen. Weli way socotaa. Mutasifun Ilaahay inuu ku sifaysan yahay bikulli kamaalin, kamaal oo dhan Ilaahay inuu ku sifaysan yahay, kamaal oo dhan, wax kaste oo kamaal ah oo naqsi aan lahayn Ilaahay wuu ku sifaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Sifatulkamaal oo dhan buu Ilaahay leeyahay. Munazahun Ilaahay waa laga nasahayaa can kulli naqsin, naqsi iyo ceeb oo dhan Ilaahay waa laga nasahayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax ceeb ah oo dhaliil ah oo naqsiya uu leeyahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Iyo wamaaka khatara bilbaal, adiga qalbiga kaaga soo dhacaya, waxaan qalbiga kaaga soo dhacaya eed sawiranayso oo dhan Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Waayo waxaad sawiranaysa waad sawiranaysaa waa makhluuq. Laysa kamilihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Lam yattakhid Ilaahay ma samaysan saaxibatan, xaas Ilaahay ma samaysanin. Waxaynu ognahay lam yelid walam yuulad. Lam yattakhid Ilaahay ma samaysan saaxibatan, saaxiibo oo xaas ah, xaas Ilaahay ma samaysan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaas male, waayo ninku xaaska wuu u baahan yahay. Ilaahay ma inuuna baahnayn so inagii ogeyn. Waa lam yattakhid saaxibatan, Ilaahay xaas male, uma baahna. Walaa waladan, ilmana Ilaahay male subxaanahu wa tacaala, oo ilmo uu dhalayna ma jirto mana jiro. Halkay gaaladu ka yidhaahdeen waa banaatullaahi bay yidhahdeen malaa'igtu, banaatullaahi, hablihii Ilaahay bay yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay qaab caqliyaysan ula hadlay.
Asdafa albanaat walakum albanuun. Bal hadda aad u eeg aayadda, qaab caqliyaysan baa loo Ilaahay kol hadduu koonka maamulo, ood og tihiin markii la yidhaha cirkiyo dhulka yaa abuuray, aad Allah odhanaysiin, ood og tihiin Ilaahay inuu koonka maamulo, inamadiyo habluhuna ay kala fiican yihiin. Astafa albanaat, Ilaahay ma habluu xushay isagoo awood leh oo inama helaya? Walakum albanuun, idinay wiilal baad dhasheen. War caqligiinu waa sidee? Sideed wax u xukumaysiin? Sidee baad u leedihiin habluhu waa banaatullah? Intaad Ilaahay awooddiisii qirteen ayaad leedihiin haddana Ilaahay annana wuxuuna siiyaa inamo, oo kaa wiilal iyo hablaba waanu dhalaa, Ilaahayna habluun buu dhalaa bay yidhahdeen. Astafa albanaat walakum albanuun. Istifaamkaasi waa istifaam iyo su'aal inaga laynoo daayey, wixii caqli lahu bal ka warrama. Astafa albanaati cala albaniin walakum albanuun. Sax. Waxaan doonaynaa haddaba bal u fiirso. Lam yattakhid, Ilaahay ma samaysan, saaxibatan, saaxiibad oo zawje ah Ilaahay ma samaysan, walaa waladan, ilmana Ilaahay ma samaysan, lab iyo dhadig kuu dooni ha noqdo ilmahaasiye. Walaa yumaathilu, Ilaahay la mid ma aha, fii daatihi, daatadiisa, iyo wa sifaatihi, tilmaamihiisa, iyo wa afcaalihi, ficiladiisaba, axadan, axad uu la mid yahay ma jiro. Walaa yumaathilu, Ilaahay la mid maaha, fii daatihi, daatadiisa ula mid maaha, wa sifaatihi, tilmaamihiisana ula mid maaha, wa afcaalihi, ficiladiisana ula mid maaha, axadan, axadna, axad Ilaahay uu la mid yahay ma jiro. Waayo aayad Qur'aanu Ilaahay ku yidhi: laysa ka milihi shayun wahwa samiicu lbasiir. Laysa ka milihi shayun wahwa samiicu lbasiir. Sheekh baa la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay: haddaad i weydiinayso, buu yidhi, haddaad i weydiinayso ood wax iga weydiisay, in sa'alta can asmaa'i illaah walilaahi alasmaa'u alxusna, Ilaahay waxaa u sugan, buu yidhi, asmaada xusnada ah. Wain sa'alta can sifaatihi, waxaad akhridaa Ilaahay aayadda suuraddan Ilaahay: qul huwa Allahu axad. Ilaahay waa axad, Allahu samad, Ilaahay waa samad, lam yalid walam yuulad, mana dhalin lamana dhalin, walam yakun lahu kufu'an axadun, axad u beegtooma oo lamidihina Ilaahay ma jiro. Haddaad i weydiiso Ilaahay qowlkiisa iyo hadal aqwaashiisa, waxaad akhridaa: inamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Haddaad i weydiiso Ilaahay ficiladiisa, kula yowmin huwa fii sha'nin, maalin kasta Ilaahay shani buu ku jiraa. Haddaad i weydiiso Ilaahay ficiladiisa, haddaad i weydiiso Ilaahay nicmadiisa, Ilaahay tilmaantiisa, haddaad i weydiiso, cafwan, Ilaahay tilmaantiisa, huwa alwalu waalaakhir waalظaahiru waalbaatin wa huwa bikuli shayin caliim. Haddaad i weydiiso Ilaahay daatadiisa, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waxaynu haddaba ognahay macnihii tawxiidka qaybtiisa hore ayaynu hadda ka soo baxnay. Aan ku soo celiya ardayow macnahaa, maadaamay ardaydu bilow tahay aynu waxoogaa la jilcinno. Awalu maa, shayga koobaad oo yejibu ku waajibaya calaa kulli muslimin, muslim kaste, ictiqaadu macna shahaadatayn, shahaadateynka macnahooga oo la caqiideeyo weeye, wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa oo la go'aansada ama jasmiye calayhi, macnaha dushiisa weeye. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheegu waxa weeye aclamu. Aclamu waa khabarkii, macnaaduna waa mubtade. Macnaa waa mubtade, aclamuna waa khabarkii. Aclamu waxaan ogahay, yaqiin aan u ogahay, wa actaqidu aan caqiidaynayaa, biqalbii qalbiga aan ka caqiidaynayaa, wa ubayinu aan u caddaynayaa, ligayrii gayrkay aan u caddaynayaa, allaa macbuuda mid la caabudaa inuuna jirin, bixaqin xaq lagu caabudo, filwujuudi koonka dhexdiisa, ila allaahu Allah mooyaane, wa annahu Ilaahay haniyun qani inuu ka yahay, camaa siwaahu wixii ka soo hadhay oo dhan Ilaahay qani inuu ka yahay, muftaqirun inuu u baahan yahay ilayhi Ilaahay xaggiisa kullumaa shay kaste oo cadaahu Ilaahay ka soo hadhay, mutasifun Ilaahay inuu ku tilmaaman yahay bikulli kamaalin, kamaal oo dhan Ilaahay inuu ku tilmaaman yahay, munazahun Ilaahay in laga nasahayo Can kulli naqsin, naqsi oo dhan iyo dhaliil oo dhan Ilaahay in laga nasahayo, iyo wamaaka khadara ku soo dhaca bilbaali, qalbigaaga ku soo dhaca. Lam yattakhid, Ilaahay inuuna samaysan, saaxibatan, xaas Ilaahay inuuna samaysan, walaa waladan, ilmana Ilaahay inuuna samaysan, walaa yumaathilu, inuuna Ilaahay la mid ahayn, fii daatihi, daatadiisa inuuna ula mid ahayn, wa sifaatihi, tilmaamihiisa inuuna ula mid ahayn, wa afcaalihi, ficiladiisa inuuna ula mid ahayn, axadan, axadna. Wa macnaa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, macnaadaasi waa mubtade waana mudaaf. Ashhadu ana Muxamadan rasuulullah waa mudaafun ilayhi. Ha isku macnaynin haddaba. Halkanoo kale markay ku jirto macno gaara ha siinin. Marka kale waxay ahaan jirtay ashhadu, waxaan qirayaa, ogahay, go'aansaday, ana Muxameda, Nebi Maxamed, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Wa macnaa ashhadu, laakiin markay sidan oo kale tahay waa mudaafun ilayhi, kelimad qura laga dhigaya. Mudaafkiiyo mudaafun ilayhiga macnaha lama kala reebo. Wa macnaa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah macnaheegu waa aclamu, waxaan ogahay, yaqiin baanu ogahay, wa actaqidu, waxaan caqiidaynayaa, biqalbii, qalbigaygaan ka caqiidaynayaa, wa ubayinu, waxaan u caddaynayaa, ligayrii, aniga gayrkay baan u caddaynayaa, anna sayidanaa, sayidkeennii iyo mudnaheennii, Muxamed bna Cabdilaahi, Muxamed ibnu Cabdilaahi ahaa, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, ilaa kaafati alkhalqi, makhluuqa oo dhan Ilaahay uu u soo diray. Haddaba ashhadu anna Muxamadan rasuulullah macnaheega waa inaan barannaa, iyada lafteeda macnaheega waa inaan barannaa, culimo. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu waa lafdu shahaada, macnaheega inaan fahnay waan filayaa. Waa afar erey bay ashhadu ka dhigan tahay baynu nidhi: aclamu wa actaqidu wa ubayinu wa udcinu. Afar macno ayay ashhadu macnaheegu sidataa baynu nidhi oynu ku tilmaannay. Afartaa maadaamaan ku tilmaannay ana Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamed waa rasuul Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Waa rasuul. Inuu rasuul yahay meelo badan ayuu Ilaahay inoogu sheegay kitaabka Qur'aanka ah, oo risaalada Nebi Maxamed meelo fara badan buu Ilaahay inoogu tilmaamay. Waa rasuulullah, Ilaahay baa soo diray, waxaana loo soo diray ummadda oo dhan. Waxaa kaluu sheekhu raaciyey Cabdullaahi wa rasuuluhu. Cabdullaahi wa rasuuluhu waa cabdi, waa addoon Ilaahay leeyahay. Nebi Maxamed waa addoon Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, addoonkii Ilaahay weeyi. Waxaad og tahay haddaba markaynu rasuulkeenna Cabdullaahi leenahay inuu addoon yahay baynu ognahay, oo Ilaahay u waxyooday, uu risaaladan u soo dhiibay baynu ognahay. Waa Cabdullah. Cubuudiyadani ma dhaliil bay rasuulka ku tahay? Maya, addoonnimadu rasuulka dhaliil kuma aha. Meelaha ugu qiimaha badan ee Nebi Maxamed lagu ammaanayo waxaa rasuulka lagu tilmaamaa maxay? Inuu cabdi yahay baa lagu tilmaamaa. Ilaahay aayad Qur'aana wuxuu yidhi: mimaa nazalnaa calaa cabdina, waxa aanu ku soo dejinnay addoonka yaga buu Ilaahay leeyahay. Addoonka yaga, inuu rasuulku addoon yahay Ilahay baa inoo tilmaamaya. Aayad kale Rabbi wuxuu ku leeyahay: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Waxaa laga warramayaa nimcadii inzaalu lkitaab baa laga warramaya, inzaalu lfurqaan. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle, alladii anzala calaa cabdihi alkitaab, Allaha kitaabka ku soo dejiyey addoonkiisa. Inuu addoon yahay Ilahay baa inoo sheegaya. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa nasahan Allaha furqaan ku soo dejiyey addoonkiisa baa la leeyahay. Addoonnimadu waa shay lagu faano. Qaadi Ciyaad nadmi uu tiriyey baa jira, Qaadi Ciyaad, oo uu ku tilmaamayo cubuudiyadu inay tahay waxyaabaha ugu qiimaha badan ee lagu faano. Wmima zaadanii sharafan watihan wakidtu biakhmusi adau thuraya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii waan sayarta Axmeda lii nabiya. Waa Qaadi Ciyaad, Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu leeyahay: wmima zaadanii sharafan watiiha wakidtu biakhmusi ada'u thuraya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii waan sayarta Axmeda lii nabiya. Qaadilciyaad baa le: wamima kii waxa ka mida buu yidhi zaadanii aniga ii kordhiya sharafan sharaf iyo watiihan wareer.
Waaban dawakhaaba bu, waan iskala garan waayaaba buu yidhi. Markaan arko farxad ayaan iskala garan waayaa, waaban dawakhaaba, waan wareeraaba. Markaan wareero maxaan sameeyaa buu yidhi. Wakitu waaban duulaaba buu yidhi, waan iska inaan duulayaan ismoodaaba buu yidhi farxad. Wakitu waxaan sigaa biakhmusi baabacadayda iyo raysmagaadhadayda adda-u inaan ku joojiyo athuraya xidigaha cirka ee nin la gigay la yidhaah, xidigaha cirka ayaan baabacada iyo raysmagaadhada saaraa buu yidhi. Markaas waan isdaba waan kala rogmaa buu leeyahay. Markaasaan madaxa hoos u laalaadiya ansiga inaan lugahana cirkaba saaro, waan iskala garan waayaa farxad. Wa mimaa kii waxaa kamida zaadanii ii kordhiyey sharafan sharaf watiihan iyo dawakhaad oo wakitu aan la sigay biakhmusii raysmagaadhooyinkayga addow inaan ku joojiyo athuraya xidigaha ururka la yidhaah dukhuuli soo gelidayda taxta qawlika qowlkaaga hoostiisa aan soo galay yaa cibaadii markaad leedahay. Ilaahu yaa cibaadii markaad leedahay, horta addoommadaa ma ku jiraa buu yidhi. Addoommada aad u dhawaaqaysa ilaahu ma ku jiraa buu yidhi. Kol haddaan ku jiro farxad baaban iskala garan waaya. Addoommada Ilaahay isku idaafeeyey yaa cibaadii waa kow. Kelmaddaa horta farxaddeeda anugu maba dhammayn karaya buu yidhi kol haddaan ku jiro yaa cibaadii addoommada. Kelmadda labaad ee farxaddeeda aanan dhammaynaynin waxa weeye wa an sayarta inaad iiga dhigtay Axmeda Nebi Maxamed lii aniga nebiya nebi. Horta nebigii aad ii soo dirtay yuu ahaa buu yidhi. Sow Nebi Maxamed ma ahayn Axmed, maadaama khayru khalqilaahi Ilaahay aniga rasuulkaygii ka dhigay. Dee ogow anna inaan min khayri lumam ahay, ummadaha ummaddii ugu khayrka badnayd, ya ummaddii ugu khayrka badnayd ayaan ana noqday, maasha Allah. Labadaa nimcaba anigu ma dhammayn karayo buu yidhi inuu rasuulkaygii Axmed yahay. Axmed waa magac nebigeennu magacyadiisii ka mida. Nebi Ciise muxuu lahaa? Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Axmed inaan dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii, addoommadaasi waa addoom, addoon waa qaali weeye. Wa macnaa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, aclamu waxaan ogahay oo wa actaqidu aan caqiidaynayaa biqalbii qalbigayga aan ka caqiidaynayaa oo wa ubayinu aan u caddaynayaa ligayrii kayrkay. Ubayinu ligayrii ma garanaysaa? Shay haddaad hadda aaminto, shay haddaad hadda aaminsan tahay, halkan dibadda ka doodi kari maysid. Mararka qaar waad iska yar qarsani uun. Wuxuu diidayaa inaad tidhaa waan qarsanayaa maya. Wa ubayinu ligayri, war arrinkaan anigu dood kaste waan ka ogolahay, cid kaste hay timaado. Wa ubayinu ligayri, waayo waxaad aaminsan tahay waa inaad dadka u caddaysaa. Wa ubayinu waxaan u caddayni ligayri gayrkay ana sayidanaa sayidkayagii Moxamed bna Cabdilaahi ahaa Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, waa addoon Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Wa rasuuluhu rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay ilaa kaafati alkhalqi makhluuq oo dhanna loo soo diray. Firqo baa jirta adduunka soo martay oo qabta Nebi Maxamed inuu rasuul ahaa. Waxay odhanayaan ashhadu qoladaasi kuma islaamaan baa la yidhaha sidan. Waxay odhanayaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, haddana ku islaami maayaan. Waa Ilaahay kelinimadiisana hore way u qirayeen, Ilahay xaq lagu caabudo Ilaah Allahum baa jira bay lahaayeen, Nebi Maxamedna waa rasuul bay lahaayeen, laakiin risaaladii Nebi Maxamed bay Carab ku daayeen. Risaaladda Nebi Maxamed yay u gaar tahay bay yidhaahdeen. Nebi Maxamed waa rasuule, wuxuu rasuul u yahay Carabuun bay yidhaahdeen. Adeer intaan Carab ahayn rasuulu ma aha, waanu qiraynaa annaguba intaasay leeyihiin. Kolka iyaga maxaa looga baahan yahay? Qolada Carabun buu rasuul u yahay inay maxay kusii daraan tawxiidka? Inay kusii daraan ilaa kaafati alkhalqi. Waa ina si ay qoladaasi inooga baxdo ha kusii daraan ilaa kaafati alkhalqi. Marka ay islaamayaan makhluuqa oo dhan baa loo soo diray rasuulka sala allahu alayhi wasalam, makhluuq oo dhan baa loo soo diray. Yajibu ilaa kaafati alkhalqi. Saadiqu nebigu run buu sheegayaa fii kulli maa shay kaste run buu ku sheegayaa oo akhbara bihi uu ka warramay. Nebi Maxamed wax kaste uu ka warramay run buu ku sheegay. Rasuulka hadalladiisii hadal kamida oo been ihi ma jiro. Leylat isrihi ma garanaysiin? Maka ayuu nebigu joogay. Habeen qura ayaa la kaxeeyey, Qudus baa la geeyey. Safarku intuu socon jiray ma taqaaniin? Qudus iyo Maka bil buu socon jiray. Bil sii socda iyo bil soo socda waa imise bilood? Waa 2 bilood safarka ugu dheereeya ayuu soconayey. Nebi Maxamedna intuu seexday Maka ayuu waagu markuu beriyey nimankii Quraasheed ku yidhi, xalay baan ayaan tegey buu yidhi Qudus, xalay Qudus baan tegey, Ilaahay baa i kaxeeyey, Qudus baan tegey, waan ka soo laba noqday. Markaasay qosol u daateen, waxay yidhaahdeen maanta unbuuba badgalay bay yidhaahdeen. Eeg eeg, maanta unbuuba arrinkiisii la ogaanayaa.
Ma waxaad leedahay labada bilood bil sii socda iyo bil soo socda halkii nagu qaadanaysay ayaadna leedahay waxaan kaga soo noqday intaa habeen ayaan kaga soo laba noqday. Waxay yidhahdeen yaynu la hadal ninkii ugu jeclaa rasuulka, ninkii aan raadsanay bay yidhahdeen waa Abibakar. Iyagoo faraxsan oo kala dheeraynaya oo isla Abibakarna maanta xaggiina soo raaci doona ayaa Abibakar ka hortegeen. Markaas ar Abibakar saaxiibkaa maad maqashay wuxuu yidhi oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi xalay baan Qudus ka soo laba noqday. Bal beentaa cad eeg bay yidhahdeen, beentaa cad ee geed loogu soo gabadayba ayna jirin. Qudus buuna arag bay yidhaahdeen, ma yidhaahdeene weligi maba aragba, halkan uu moodayaa Qudus bay yidhahdeen. Ya Abibakar rasuulka ma soo gaadhin oo ma maqal. Wuxuu ku yidhi war dhulkaad Qudus dhulkay ka mid tahay buu yidhi, dhulkayba ka mid tahaye Qudus baad sheegaysiina hadduu yidhaahda cirkaan tegey, wallahi waan rumaysanayaa buu yidhi, cirkaan tegey. Haddee micraajkii baa la socday ma og tahay, ilaan cirkana rasuulku wuu tegey. Iyaga marka hore wuxuu u sheegay Qudus inuu tegey, laakiin intan dambe Abibakar baa laa war cirkuu tegey haddaad tidhaahdiinna anigu waan rumaysanaya. Saadiqu Nebi Maxamed run buu ku sheegayaa fii kulli maa shay kaste oo akhbara bihi uu ka warbixiyo ama uu ka warbixiyey, wax kaste oo nebigu ka warbixiyeyna run buu ku sheegaya. Yajibu waxa waajibaya calaa kaafati alkhalqi, makhluuqa oo dhan waxa waajib ku ah tasdiiquhu nebiga inay rumeeyaan, wa mutaabacatuhu rasuulka inay raacaan. Atasdiiq walmutaabaca waajib bay inagu tahay inaan Nebi Maxamed rumayno, haddana mutaabaca aynu la nimaadno oo rasuulka aynu raacno waajib bay inagu tahay. Waayo aayad qur'aana buu Ilaahay inagu yidhi qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. War haddii aad jeceshihiin Ilaahay aniga isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaane. Aayad kale Ilaahay wuxuu inagu yidhi mutaabacada kii oo laynagala hadlayo, wain tudiicuuhu tahtaduu. Haddaad hanuun doonayso mutaabacada Nebi Maxamed ogow. Wain tudiicuuhu haddaad rasuulka adeecdiin tahtaduu waad hanuunaysiin. Hanuunkuba halkuu ku jiraa? Hanuunku halkeebuu ku jiraa? Inaan hanuuna halkay ku jirtaa? Mutaabacada rasuulka ayay ku jirtaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, wuxuu Nebi Maxamed idin siiyo qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka dheeraada. Saadiqun rasuulku run buu sheegayaa fii kulli maa shay kaste dhexdiisa run buu ku sheegayaa akhbara bihi uu ka warramay. Yajibu waxa waajibaya calaa kaafati alkhalqi makhluuqa oo dhan tasdiiquhu nebiga inay rumeeyaan, wa mutaabacatuhu rasuulka inay raacaan. Wayaxrumu calayhim waxa xaaraan ka ah takdiibuhu rasuulka inay beeniyaan, wa mukhaalafatuhu iyo rasuulka inay khilaafaan. Haddaba eeg, haddaad rumaysood khilaafto haddana ka warran, waa khatar. Falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Wayaxrumu calayhim waxa xaaraan ka ah takdiibuhu rasuulka inay beeniyaan, wa mukhaalafatuhu iyo rasuulka inay khilaafaan. Faman kadabahu nebiga ninka beeniya fa huwa daalimun, kaasi waa daalim kaafirun gaal ah, welibana waa daalim gaal ah. Waman khaalafahu ninka rasuulka khilaafa intuu rumeeyo ayuu haddana rasuulka ayuu raaci waayey. Waman khaalafahu ninka rasuulka khilaafa fa huwa caasin, waa nin caasiya, waa muslim caasiya, caasin wey khaasirun khasaaray. Wafaqana Allah, allahana waafajiyo likamaali mutaabacatihi raaciddiisa dhammayska tiran. Wa rasaqana allaha nagu arsaaqo kamaala tamasuki ku dhegidda iyo qabsiimaha ta ugu dhammayska tiran bisunnatihi rasuulka sunnihiisa aanu qabsanayno ama aan ku dhegayno. Wa jacalana allaha naga yeelo miman yuxyii cidda noolaynaysa axkaama shariicatihi shareecadiisa axkaamtiisii. Wa tawafana allaha nagu oofsado calaa millatihi rasuulka milladiisi iyo diintiisii. Wa xasharana allaha na soo xashriyo fii zumratihi rasuulka jamaacadiisa annagoo ku dhex jirna ilahay hana soo xashriyo. Wa waalidiina waalidiintiina dhalayna ilaahay rasuulka jamiciisa ha nagu soo xaadiriyo. Wa awlaadana ubadka annaga naga beermayna ilaahay rasuulka hanala soo xashriyo. Wa ikhwaanana walaalahayana ilaahay rasuulka hala soo xashriyo. Wa axbaabana intaan jecelnahayna ilaahay rasuulka hala soo xashriyo. Wa jamiica almuslimiin muslimiinta oo dhan ilaahay rasuulka hala soo xashriyo. Aamiin. Ilaahay taa ayaynu ka baryaynaa. Halkaa ayuu inoogu joogayaa cashirkeennu. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.